Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa ka digay in Madaxweyne Siilaanyo uu sameysto muddo kordhin. Siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Sakariye Maxamed Khaliif oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Afhayeenka xusbi mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa maanta ka hadlay arrinta muddo kordhinta labada doorasho, tan madaxweynaha iyo baarlamaanka Somaliland, isagoo afhayeenku sheegay inaysan wax muddo kordhin aanaysan ogolaaneyn kooda xusbi ahaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Arrintaa horena waan uga hadalay. Xisbi mucaarid baanu nahay. Adduunyada lama arag xisbi mucaarid ah oo idhaahdo doorasho geli kari mayno, dib hana looga dhigo. Haddii jeeraale waxa ay kuraastu la sii macaanaataa cidda ku fadhida. Xisbilxaakinka iyo xukuumaduhu horeba way noo soo mareen inay ka shaqeeyaan muddo kordhin iyo delay tactic sidii loo samayn lahaa, isla markaana ay weliba ku eedeeyaan xisbiyada mucaaridka ah inay iyagu qayb ka yihiin dib u dhaca doorashada ku imanaysa. Tan aad iminka ay weydiinaysaana taasoo kalun bay lamid tahay. Guddoomiyaha Kulmiye isaga laftirkiisa ayaa markaynu dhinac ka eegno la odhan karaa de waa mucaaridoo xukuumaddii kama tirsanaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduna sidii xisbiyadii hore iyo xukuumadda isugu xidhnaan jiray isuguma xidhnaa. Marka dee xisbiyada uu sheegaya, mucaaridka uu sheegaya, haddaanu isagu istilmaamayn oon xisbi mucaarid isku sheegeyn, delay tactic iyo dib u dhacna aanu doonayn doorasho oo aanu isagu ka maageyn, annagoo xisbiyada mucaaridka sharciga ah ee la yaqaanaa diyaar bay u yihiin. Minute iyo saacad keliya ma ogola inay dib u dhacdo doorashada dalka loogu talagalay ka qabsanto. Arrintaas annago khiyaamo qaran baanu aragnaa. Wax la aqbali karayana maaha. Bulshada reer Somaliland ma yeelayso, annana yeeli mayno, ma aqbali karano muddo kordhin in la sameeyo, khaasatan xukuumadda, waayo doorashada xukuumadda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkiisina waa dhammaystiran yahay, xoolihiisiina waa loo hayaa, xisaabtii bulshada reer Somaliland ee diiwaangelintuna waa dhammaatay. Sabab markaa guurta loogu gudbiyo iyo sabab dib loogu dhigo midna meesha ma taalo. Haddayse timaado waa arrin disaster ah, dalkana khalkhal hor leh u horseedi kartaa, bulshaduna aan aqbali doonin.
Askari Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.